Waxaad moodaa inuu kala qaybsanaan ay ku jirto qurbajoogga Somaliland. Maxaad qaadeen ee isleedin ilaa imika waad isugu soo celiseen qurbajooggaasi? Maxaase idin qabsoomay dhinaca isku soo celinta?
Waxaa noo qabsoomay oo aanu qabannay 18-kii May, waxaanu u dirnay in allaale intii aanu awoodi karaynay waftiyaanu u dirnay 38 dal iyo in ka badanba. Waxa weeye dadkii si aanu dib isugu keenno oo kala furfurkii ay axsaabtu duruufta axsaabtu keeneen inaanu samayno. Yurub baanu qabannay, dalka dalal badan oo Yuruba, North American qabanay, Canada iyo USA. Haddana 26-ka Juun waxaan kala qayb gelayaa Australia iyo shicibka jooga ee Somalilandka jooga iyo Malaysia, oo ah meelaha ardada ugu badan ee ay Somalilanderka ay joogaan, si aanu dadkii u dareensiino game is over, sheekadaas waa dhammaatay. Hadduu dadkii kala tegey, haddii wax yaroo isqabadi ay jiraan, sheekada wax walba way dhammaata. Waanay wax allaala wixii turxaanana inaanu anna iyo qurbaana aanu u soo sheegno dhallinyarada, aanu halkaa ka soo toosino. Waanu qabanay, waanaanu wadnaa.
Inta badan qurbajoogga Somaliland waxay dadka gudaha jooga ku eedeeyaan inay qabyaaladda iyo muxuu ahaye abaabulka dagaalada iyo muxuu ahaye waxyaabaha dee sumcad xumada u keeni kara Somaliland inay iyagu mas'uuliyadooda leeyihiin. Arrimo caynkaasi ma ku muuqdaan?
Yes, aad iyo aad bay iigu muuqdaan. Waa umuuraha aanu mar walba aanu qurbajoogga u sheegnaa midnimada, oo aanu idhahnaa war dadkanu iyagaa wada jooga meesha, iyagaa isog, iyagaa Ilaahay ku wada abuuray, xasarad ha laga daayo. Marka dabcan dee meel walba waa joogaa dad iska aan magaranaysaa caadifadii hayso oo aan fahansanayn waxa uu dagaalku u yahay. Aniga naftaydan dagaalada badan baan ayaan joogay muddadaas. Waxaan soo maray Afghanistan oo burburtay oo dagaal ka dhacay. Waxaan soo maray South Sudan oo dagaal ka dhacay oo burburtay. Waxaan soo maray North waqooyiga Pakistan, Waziristan, oo meelaha iyaguna had iyo jeer dagaaladu ka socdaan ay tahay. Waxaan soo maray Ciraaq. Hadda dhegeyso. Marka waan fahansanahay dagaalku waxa uu yahay. Waxaan leeyahay war dagaal wiil baa ku dhinta ee wiil kuma dhasho. Qurbajooggana messageka anigoo waqtigaa ka faa'iidaysanaya waxaan leeyahay dadka xamaasaddu hayso ee bahaabahaada u sheegaya dadka ka daaya, nabad ka shaqeeya, nabadda doona, daarihii aad dhisteen ha duminina. Idinkaa soo dhisay, dhaqaalaha dalka qayb libaax baa ka tihiin, waa laydin og yahay. Ka daaya, ha duminina daarihii. Oo dadka waxa laala ninka maangaabka ama inta maangaabka ee xasarada iyo tollaaya iyo yaa reer hebelay wadaa qiimo uu leeyahay ma jirto. Meel sheekadaasu ay ku leedahay qiimo ay ku leedahayna if iyo aakhiro toonna ma jirto. Waxaan ka shaqaynayaa, waxaan u taaganahay nabadda, wadajirka, midnimada iyo waxtarka dalka. Waari maysidee war ha kaa hadho, warkaasuna war wanaagsan ha noqdee, yaanu noqon un dee ani war waa maaha. Waxa weeyaan wax wanaagsan ha kaa hadhayn. Wasalaamu calaykum.
Waxaa jirta qurbajoogga Somaliland, waxaa jira dad badan oo aan dalka in badan imanin. Markay yimaadaan caqabada siday doonaan ha uga kulmaan garoomada iyo xuduudaha laga soo galo, waxaa laga yaabaa inay caqabado kala kulmaan. Dhowaan waxaad la kulantay waaxda socdaalka ee Somaliland saraakiisheeda ugu sarreysa, weliba taliya. Maxaa ka wada hadasheen? Ma jiraan se caqabadahaasi?
Dabcan waa jirayaa. Qurbajooggu sidaan kugu sheegay waa 640,000. Sanad walba sanadka ka dambeeya waa sii kordhayaa. Xafiiskan markii lay magacaabay 2015 roughly 10,000 bay ahaayeen qurbajoogga. Markaa 2000 sanadkii iga horreeyey yimi. Sanadkii ku xigay waxay noqdeen 30,000, kii ku xigay waxay noqdeen 45,000 oo yimi. Maantana waxaanu jiraynaa targetka iyagu yahay ilaa 100,000 inay ku soo noqdaan. Dabcan meel 100,000 oo aan sanada arag, 40 sannadood aan dalkoodii arag, wuu la kulmayaa wax cusub, wuxuu compare garanaya, wuxuu eegayaa dalalkii uu ka yimi ee sharciga iyo kala dambaynta iyo wax waliba ay nidaamsanaayeen. Innagu dal curbana bay nahay oo aan la ictiraafin. Waa soo koraynaa, waa dadaalayaan. Waxaanu ka wada hadalnay sarreeye guuto Dayib, qurbajoog keenay business oo dalka ku soo noqday Oo shaqo abuur samaynaya oo dad xirfad gaara wata, xirfad gaara wata, halkaa waan hoostaan ka xariiqaya, oo ay dibadda ka keeneen oo dabeedna dad kale kala baxay, oo aanu leenahay war qaynuunkaa ha la ilaaliyo, ha laga daayo taa, oo qofkii iqaamadda ku qornaa ee keenay ya ha loo tixgeliyo. Laakiinse inuu simbly qof kale uu yidhaahdo qofkii oo la saaray oo uu saaray uu yidhi waan tegayaa qofkii oo uu saaray, qof kale oo businesska naftiisii wadaa uu dabadeedna dib u soo celiya, ha laga daayo. Umuuraha iyo wax lamida ayaanu kala hadalnay. Immigrationku si fiican fiican oo 100% ayay u wadaan xuduudaha, ayay u wadaan madaarada. Haddaad eegto madaarka Hargeysa, 40 iminka wadaadkan hadda ila jooga 40 sannadood dalka ma uu iman. Wuu la yaabay sidii safka dee loogu jiray mar walba, wixii ay u degdegsanaayeenee loo tixgelinayee, wixii uu baahdo laleeyahay maxaanu ku qabnaa, wax iscaaja aanu la kulmin. Marka waaxda immigrationka, Dayib iyo tiimkiisa, sarreeye guuto Dayib Maxamed Caali, aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa hawshan wanaagsan ee ay u hayaan ummadda ee ay qabanayaan. Waan ogahay, xogogaal baan ka ahay madaarka, waan arkaa xuduudaha, waan ka soo galaa dalka. Door libaaxle ayay ka qaateen. Waxaana doonayaa inayni sidaa sarreeye guuto Dayib oo kale inayni madaxdeennu ay u shaqaysaayo u garataa waajibaadka ka saaran dalka iyo dadka.
Duufaanaa dalka ka dhacay, dadna waxbay ku noqdeen, duunya ku baabaaday. Iyaga fariinta qurbajooga u dirayso si ay soo taageeraan dadkaasi?
Halkaa anigoo fursaddan ka faa'iidaysanaya, su'aal aad iyo aada u qiimo badan ayaad weydiisay. Waa waxyaalaha aan dibadda la wareegayo aan u sheegaa marka aafo qaran ay dhacdo. Waa waxyaalaha ay qurbad joogga u taagan yihiin inay dadka caawiyaan. Waxaan leeyahay qurbad joogga, sidii aa harayba u caawin jirteen, ama abaarii galbeedka ha noqdo, ama kuwii bariga ha noqdo, ama duufaanadii hore ha noqdo jiray, inaa sii wadaanoo aydaan tuuladii uun aa u dhalateen aydaan eegine, yees waxtara, laakiinse aa eegtaan sida loo kala liitiyo meela ay wax ka dhaceen. Way u midaysan yihiin, way ururiyaan, way wadaan. Waxyaalaha aan hadda Australia iyo aan ugu qabanayo meel aad iyo aad u foga oo ay joogaan qurbajoog badani ayna ka joogaan bay ka mid tahay. Waxaanu leenahay dalkiinnii iyo dadkiinnii waa idiin baahan yahay. Wax lacag wax shisheeye iyo hay-ad aynu ku dhisannaa qiimo inoo samayn mayso. Waxaa qiimo inoo samaynayno innaga dhididkeenna iyo waxa sidaynu wax u qabsannaa. Gamca wada jir bay wax ku qabtaan, kala daadsanaan waxba ku qaban mayno, iska horimaad wax ku qaban mayno, disunity. Innagoo midaysan waxa weeyaan Somaliland is Somaliland. Waxaan leenahay hal magac oo Somaliland baa layna yidhaahdaa, hal reer ma nihin, waxa weeyaan Somaliland baynu nahay. Wadajirka iyo midnimada ayni ku dadaalno, ayni dadkeenna tabaalaysanna mar walba waanu u taagannahay. Waxaana ku dhiirinayaa qurbajoogga inay qayb libaax ka soo qaataan.
Qurbajoogga Somaliland waxaad moodaa inaanay dalka aaminin oo dhinaca maalgashiga oo kale uu aada ugu yaryahay. Maxaa sabab u ah in ay maalgashi la iman waayaan? Ma xukuumadda ayaan u ogolayn? Ma iyaga baqaya oo hantidooda kala baqaya inay dalka gashadaan? Maxaa sabab u ah inaanay maalgashi fara badan dalka gashan?
Anigu inta aan ogahay, qurbajooggu maalinba maalinba su'aalaha iigu badan, waxaan ilaa 18 dal ayaa soo mara. Su'aalaha iigu badan ee la weydiiyaa waxa weeye sidee aanu dalka u maalgashanaa? Anna waxaan qabayaa dalka maalgashadoo shaqa abuur sameeya oo dhallinyaradeenna badda ku dhacaysa ee jaamacadaha ka soo baxaysa shaqaa loo sameeyo. Waxoogaa dee shaki waa jiraayo, waxay u eegayaan caymis baa jira, insurance baa jira dalalka caynkaasa, bunuug baa wax xamaahisa, siyaalo badan baa wax loo helaa. Waxyaalaha markay arki kari waayaan way dareemayaan, leeyihiin haddii intii yarayd iga duusho maxay xaal noqonayaa? Yacni waxyaalo yaryaroo shaki waa jiraan. Qofkaasoo kaleo laga qaadanayo shaqaaliyo mid kale uu leeyahay waar meeshan qof walba shaqaali waa laga qaadanayaano word of kelmaddaa aynu gudbinaynay qof kale loo gudbinaya ay aad iyo aad u badan tahay. Waxyaalahaas waa jiraan.
Waxaasuna waa waxa aanu ka wada hadlaynay ayaanta dhaweyto, inaan sumcaddu ina ka xumaan oo aynu qurbajoogga soo dhaweyno. Waxaanu leenahay, waxaan halkan aan uga faa'iidaysanayaa ummadda reer Somaliland, qurbajooggu waa dadkii dalkan u soo halgamay, waa dadkii guryaha idiin soo dhisay, waa dalkii dhallinyarada tacliinta ka bixinaya, jaamacadaha ka bixinayay, waa dadkii noocaas ahaa. In aynu soo dhaweyno, 3da bilood xagaaga ka faa'iidaysano, dalxiiska dhulalka ay dhallinyaradu, si aynu dhallinyaradu usoo jalcino, aynu uga faa'iidaysano dalxiiska dhulalka dalxiiska laga shaqeeyo oo shirkado badan oo dalxiiska ay soo baxaan. Inayni 3daa bilood si wanaagsan u soo dhaweyno. Waa ehelkeennii, waa dadkeennii, waa dadkii dalka kusoo tabcay, waa dadkii markii ayni ka qaxnay dalka ee qaxnay dib inoo ku soo celiyey, ee daara inoo dhisay, ee dulcad iyo daroor iyo Ethiopia lacagta inoo kusoo dirayay. Kalimaadka la leeyahay ay aad iyo aad qurbad joogu aad iyo aad u dhadhansanayaan ha laga daayo. Waa dhaqan celis, waa midri eish, ha laga daayo oo dhallinyarada ha la soo dhaweeyo si dalkeennu uu hagaago. Dalal badan oo adduunka ah qurba joog baa dhisay, soo noqday. Qurba jooggii way soo noqonayaan. Kuwa socdana waxaan leeyahay, Yurubna iyo North America iyo meelna waxba ma jiraane, aan aamino dalkeenna, aan ka shaqayno, aan ka shaqaysano. Qurba jooggiina kuwii jirayna wixii yaraay ay haysteen way inoola soo noqonayaane, dee aan u samay uweelka u samaysano.